Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada AMA Associates. Maanta waxaan meeshii kasii wadaynaa processkii hore aan u bilownay ee ah istaraatiijiyadda qaybtiisa external analysis. External analysis waa falanqaynta jawiga dibadda ka ah ganacsiga. External analysis waxay qayb lixaad leh ka tahay strategic management, maareynta istaraatiijiyadda. Waxay inagu soo biirinaysaa hubanti la xidhiidha xaaladaha aynu kala kulmi karno jawiga dibadda ka ah ganacsiga, kaasoo saameyn ku yeelanaya waxqabadka ururka iyo diyaar u ahaanshaha tartanka suuqa. Industry analysis, kooxa aan isku farsamada nahay. Falanqayntu waxay ka bilaabanaysaa inaynu si xeel dheer u eegno waxa ka soconaya our industry, kooxaha aynu isku farsamada nahay. Dhaqdhaqaaqa kooxaha aynu isku farsamada nahay waxaan ka ogaan karnaa tartanka suuqa inta uu la eg yahay, rajada kobaca suuqa, horumarka teknolojiyadda iyo shuruudaha iyo qaab dhismeedka sharciyadeed. Aragtida Michael Porter ee loo yaqaano halbeega Porter's Five Forces ayaa lagu qiimeeyaa industry attractiveness. Industry attractiveness waa miisaanka soo jiidashada koox farsameedka. Waxaynu si qoto dheer u eegaynaa shanta qodob ee ka kooban Porter's Five Forces. Qodobka koowaad waa bargain power of suppliers, awoodda ama saameynta qaybiyaha go'aamada ganacsigeennu ku yeelan karo. Qodobka labaad waa bargain power of buyers, awoodda ama saameynta macaamiisheennu ay ku yeelan karaan go'aamada aan qaadanayno. Qodobka saddexaad waa threats of new entrants, waa dabacsanaanta suuqa uu u dabacsan yahay inay kooxo cusub kusoo biiraan. Qodobka afraad waa threats of substitutes, waa dabacsanaanta suuqa uu u dabacsan yahay in laga helo agab ama wax soo saar keenna bedeli kara. Qodobka shanaad waa competitive rivalry, waa heerka uu la eg yahay tartanka u dhexeeya ganacsatada ee ka soconaya suuqeenna. Isticmaalka falaaqaynta halbeegga loo yaqaano SWOT analysis, gaar ahaan iyadoo aan diiradda saarayno labada dambe ee opportunities and threats, iyadoo lagu soo koobayo kooxda aynu isku farsamada nahay, waxay inoo sahlaysaa in aan qiimayno jawiga guud. Market analysis waa falaaqaynta suuqa. Inaynu fahamno suuqa aan diiradda saarayno waxay dhaxalgal u tahay in aan macaamiisheenna ka haqabtiri karno baahiyadooda, islamarkaana ogaan karno waxa ay doorbidayaan. Market segmentation waa kala qaybinta suuqa. Targeting, diirad saaridda. Position strategy, xeeladaha ismeelaynta, waxay aasaas u yihiin qiimaynta iyo garashada suuqa inagu habboon ee aan ka heli karno faa'iido, islamarkaana u baahan dadaal dheeraad ah inaynu ku bixinno sidaan ugu guulaysan lahayn loolanka inooga imanaya ganacsatada kale. Baaritaanka ku aadan consumer trends, oo ah styleka ama modelka macaamiisheennu ay jecel yihiin, dhaqanka iibsadaha macmiilka, tirakoobka bulshada inagu xidhan iyo kala duwanaanshahooda, waxaynu ka heli karnaa xogta baahida suuqa ka jirta, qiyaasta kobaca iyo fursadaha suuqa ka bannaan. Competitive analysis ama falaaqaynta ku aadan tartamayaasha, inaynu wax ka ogaano awoodaha, dhaliilaha, qorshooyinka, booska tartamaha uu ka xidhay suuqa, waxay muhiim u tahay diyaarinta dadaalka aan kaga hortagi lahayn khasaaraha kuna gaari lahayn libinta. Waa inaan la soconnaa agabka ama wax soo saarka, sicir dejinta, nidaamka deliveryga ama gaadhsiinta macaamiisha ay leeyihiin tartamayaashu. Waxay muhiim u tahay xeeladaha aan la iman karno ee sababaya inaan keenno wax ka duwan waxa suuqa yaalla, islamarkaana sare u qaadno heerka hal abuur ee ganacsiga lagu bartay. Arrimaha dhaqaalaha guud ee dalka, political stability, deganaanta siyaasadda dalka, economic conditions, xaaladaha dhaqaalaha guud ee waddanka, sociocultural trends, bulshada iyo waxa ay jecel yihiin, technological change, isbedelada ka soconaya dhanka teknolojiyadda, iyo environmental regulations, nidaamka ama isbeddelka bii'ada, intaba waxay saameyn ku yeelan karaan howlgalka iyo go'aamada ganacsiga. Sidaa darteed waa inaynu si joogto ah ula soconnaa dhaqdhaqaaqa iyo isbedelada ka soconaya jawiga dibadda ka ah ganacsiga. Haddii aynu soo koobno, tixgelinta waxa ka jira external environment ama jawiga dibadda ka ah ganacsiga waxay lagama maarmaan u tahay in la hanto fursadaha ganacsi, lana yareeyo ama la maareeyo khatarta khasaaraha keeni karta, sidoo kalena la hormariyo qorshooyinka wax ku oolka u ah kobaca iyo jiritaanka ganacsiga.